Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal ly slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suurat alancaam tafsiirkeedii. Caawa darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 95aad ee suurat alancaam ka mid ah. Xalay waxaa noo dhammaaday darsigii hore ku dhammaaday qiyaamadii oo nalaga siiyey tusaale oo dadkii o dhan laysku keenay, qofkii oon waxba haysan, wixii Ilaahay caabudi jiray marka abaalmarintooda helayaan, kuwii kalena wixii ay caabudi jireen waa ka lumeen, meel cidla ay ku soo dhaceen. Waxaana lagu dhaleeceeyey aawo wixii aad caabudi jirteen. Ina Allaha faaliqu alxabbi wannawaa yukhriju alxaya min almayiti wa mukhriju almayiti min alxayi dalikum allahu faanaa tu'fakuun. Aayadahan iyo kuwa ka dambeeya waxay na tusaalaynayaan awoodda rabbaaniga ah ee Allah subxaanahu wa tacaala iska leeyahay, iyo Ilaahay inuu maaragtay cilmi muxiid ah wax kasta meel kasta koobay uu leeyahay. Adilada na tusinaysa towxiidka, Ilaah sidaa wax u abuuray, asaga kaliya inuu cibaadada mutaysto ee cid kale aysan cibaadada mutaysanna waa laga qaadanaya. Ina Allaha alle faaliqu lxabbi, xabadda Allaha dilaaciyow. Xabaddu markay soo dhalanayso waa aragteen midhaha markay soo baxayaan siday xabaddu iskugu dhegan tahay, dhulka markii la geliyo, roob ku da'o ama biyo lagu maaragtay shubo, xabaddii waa dilaacaysaa, dhulkayna ka soo baxaysa. Dhulkaas adaygaa ujeedid ayadaa ka soo dhex baxaysa. Subxaana malik alquduus. Awood xabaddaas yartaawa wax tabara male, xooggaas uga soo baxaysa fog. Waa marka awood rabbaani ah oo Ilaah sidaa wax u maamulaya oo arsaaqdeennii iyo wixii aan ku noolaan lahayn uu noo ballan qaaday, cirkii iyo dhulkii baa waxna laga siiyey. Roobka soo da'ay oo kor ka yimid wuxuu wax ka tara dhulkii oo nabaad iyo miro iyo wixii la abuuranayo dhan ayaa ku soo baxay. Ina Allaha alle faaliqu lxabbi, xabaddu waa wixii xubuubahoo dhan, ama masaga ha noqoto ama galley ama digir ama qamadi, wax kasta xubuub ah. Wanna waa laftimiraadka, waa Ilaaha dilaacinaya oo markii ay wax rabaan inay wax ka beermaan halkaasuu ka dilaacaya, dhulkiina waa soo baxaya, ayadoo ay kala gedisan yihiin midabyada iyo dhadhankooda iyo maaragtay waxa laga helayo. Ina Allaha faaliqu alxabbi wannawaa. Laftana waa aragteen meesha duleelka oo kore ay wax ka soo baxayaan marka la geliyo dhulka oo la beero. Badarkana waa aragtay meel Ilaahay ugu talagalo jeexan uu leeyahay oo meeshaas kala baxaya. Haddana waa isku naban tahay, laakiin markii ay wax ka soo baxayaan meeshaas kala sikanaysa. Yukhriju alxaya, kii noolaay buu Alla soo bixinayaa, min almayiti, mid dhintay ayuu ka soo saarayaa. Yukhriju alxaya waa nabaadkii noolaay baa xabaddii laga soo saaraya. Xabadda waxaa laga soo qaaday wax dhinsan, nabaadkan soo baxayna waa wax nooloo hadda soconaya oo koraya oo maaragtay ujeediin. Waxaa kaloo lagu fasiray yukhriju alxaya min almayit, yacni ukunta waa mayd, waxaa ka soo baxaya digaag ama wixii kaloo ukun leh, wax noola fag ka soo dhahay. Waa baraatig loo jeedo. Bini aadamka laftigiisa mararka qaarkood hooyadii baa dhimanaysa, markay dhimataa ilmihii laga soo saaray. Soo baraatig loo jeedo ma mayd markay dhimato la hubsado waa inta la jeexaa ilmihii laga soo bixina. Waa yukhriju alxaya min almayiti. Yukhriju Allah wuxuu soo saaraa alxaya mid nool, min almayiti mid dhintay ayuu ka soo saaraa. Wa mukhriju lmayiti, midkii dhintana wuxuu ka soo bixiyaa min alxayi. Faaliqu alxabbi wannawaa Wa mukhriju lmayiti, meydkiiba wuxuu ka soo saarayaa min alxayi mid nool. Cibaaraad kale bedelan bay ku fasireen salafku ama mufasiriinta. Waxaa kaloo ku fasireen waladkii saalixaay oo wanaagsanaay baa mid kaafira oo meyida laga soo saaray. Ila kaafirka wax badan aan aragnay qur-aanku uu isticmaalaya meyit, aw man kaana meytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi. Meyd laa yastawi alaxyaau wala alamwaat, meyda laga cabira gaalka. Marka waladkii wanaagsanaay ama qofkii wanaagsanaay baa waxaa laga soo saarayaa kaafir. Mararka qaarkood waxaa laga soo saarayaa kaafirkii laftigiisii mid wanaagsan, kii wanaagsanaa laftigiisa gaalu dhalaya. Oo nabiyullaahi Nuux hadda wiilkiisa kaafir u ah, gaalnimu ku dhintay. Markuu yidhina soo raac waa diiday. Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyawma min amri illaah, halkaasuu ku dhintay. Wa mukhriju lmayiti, midkii dhintay wuxuu ka soo saarayaa alle min alxayi mid nool. Daalikum, kiinaa sidaa wax u samaynaya Allah, waxaas dhintay iyo waxaas nool allaha wax ka soo saaraya waa Allah macbuudka xaqaaw. Dalikum yacni faacilu hadihi alashyaa, waxaas allaha samaynaya waa Allah. Fa annaa tu'fakuun, sidee baa laydinkaga leexiyaa xaqa oo baadilka aada ugu leexateen oo ilahay kayrkiisa aad u caabudaysaan? Fa annaa tu'fakuun, fa annaa tusrafuuna min alxaqi ila albaatil, sidee baa laydinkaga jeediyey ayadoo adiladii ay caddahay? Faaliqu lisbaax, subaxda ilaaha dilaaciyo wey alle. Wa jacala alleyla sakanan, habeenkiina wuxuu ka dhigay mid mugdi ah oo wax kasta ay xasilayaan. Dadkii maantana shaqaysanayay oo maaragtay ordayey dhaqdhaqaaqi waa joojinayaan, waana raaxaysanaya. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna nahaara macaashan, maalintiina macaash buu ilaahay ka dhigay oo dadku nolol bay raadsanayaan, habeenkiina waa degan yihiin oo waa libaas, dhar baa lagu asturay mugdigaas. Faaliqu lisbaaxi oo subaxdii waaga allaha dilaaciyo, sida habeenka mugdi u yahay waagii baa baryaya oo dilaacay. Yaa dilaaciye? Allah ma wadno. Faaliqulisbaaxi, subaxda allaha dilaaciyo. Wa jacala alleyla sakanan, wa jaacil leylina waa jirtaa. Jacala alleyla sakanan, habeenkii allah wuxuu ka dhigtay mid sakan oo lagu xasilo. Qur-aanka meelo kale wuxuu ka cabiray litaskunuu fiihi, inaad ku degtaan oo ku xasishaan. Wاduxaa walleyli idaa sajaa walleyli idaa yakshaa wannahaari idaa tajallaa. Maalintana marka waa nuur iyo iftiin, habeenkana waa mugdi. Wa jacala adulumaati wannuura baa suuradda awalkeeda kusoo bilaabay. Yani ilaaha abuuray mugdiga iyo iftiinka, habeenkii maalintu saas isku yihiin, mugdi iyo iftiin. Waashamsa waalqamara, qoraxdii iyo dayixii alla wuxuu maaragtay ka dhigay xusbaanan, xisaab mid ku socota. Habeenkii iyo maalintu xisaab bay ku socdaan iyo ilaahay qadartiisa oo aan isbedelayn oo midba midka kale usan ka hormarayn oo aan midna la weynayn. La shamsu yanbagii lahaa an tudrika alqamara wala leylu saabiqu nahaari wa kullun fii falakin yasbaxuun. Waa ilahay taskhiirkiisii. Washamsa walqamara walnujuuma musakharaatin biamrih, ilaahay amarkiisay ku socdaan. Washamsa waalqamara, qoraxda iyo dayaxa waxay ku socdaan xusbaanan, xisaab bay ku socdaan. Xisaabtaasaa marka waxaa ka dhalanaya habeenka iyo maalinta, dhirirka hameenka ama maalinta dhirirkeeda, ama hameenkia dheeraanaya ama maalintii. Waxaa ka dhalanaya maaragtay bilihii, waxaa ka dhalanaya sanooyinkii, xisaab bay ku socdaan.
Huwa aladii jacala shamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaasila litaclamuu cadada asiniina walxisaab. Sanooyinka iyo xisaabta wakhtigii la ballamay, wakhtigii yani maaragtay Ilaahay uu ka dhigay in wax lagu ogaado. Ciddooyinka haweenka markay ciddo tirsanayaan waa bilay ku xisaabtamaya. Xajkii oo kale wakhti mucayan uu leeyahay, zakadii, soomkii, dhammaan waxay ku socdaan xisaabku qoraxdaas iyo dayaxa isbedelaya. Washamsa waalqamara waxay ku socdaan xusbaanan, xisaab Ilaahay uu maaragtay sugay oo aan isbeddel lahayn. Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Dalika Allaha sidaa wax u sameeyey waa taqdiiru alcasiizi, allihii khaalibka ahaay jaangooyadiisii wey, alcaliimi ee cilmiga badnaay. Ilaah sidaas habeenkii maalinta abuuray qoraxda iyo dayaxa, ciza iyo wuxuu leeyahay cilmi. Waayatun lahum alleylu naslakhu minhu nahaar faidaa hum mudlimuun washamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Suuratu Yaasiin. Dalika taqdiiru alcasiizi, waxaa la soo sheegay waa taqdiiru alcasiiz, allihii casiiska ahay jaangooyadiisii iyo qadartiisii, alcaliimi ee wax kasta ogaay oo wax ka saagan dhul iyo cir iyo inta udhaxaysa isa jirin. Markii naloo sheegay yacnii samaawaadkii iyo ardadii iyo wixii ku jiray, waxaa Ilaahay uu noo sheegayaa in bini aadamka uu ka abuuray hal naf oo Aadam ah. Naftaasu haddana zawjkeedii ka sii abuuray, ka bacdiya markaa dadkii kale ay ka sii baarmeen, Xawaa iyo Aadam. Qad fasal wa huwa aladii jacala lakum alnujuuma litahtaduu biha fii dulumaati albari walbaxri qad fasalna alaayaati liqowmin yaclamuun. Aayaddaas ka tegay miya? Wa huwa alle aladii waa Allaha jacala lakum idiin yeelay annujuuma xidigo. Xikmada marka xidigaha loo abuuray maxay yihiin? Litahtaduu bihaa, nujuumta inaad ku hanuuntaan oo markii aad wareertaan oo safar ku jirtaan ama laga yaabo in roob iyo wax ay dhacaan oo jawiga uu xirmo, waxaa ama badaha la joogo, waxaa wax lagu garanayaa xidigaha. Jihadan waxaa ka soo baxaa xidig fulaan, jihadaas waxaa jira xidig fulaan. Calaamaad Ilaahay uu dadka u sameeyey xidigaha. Marka saddex shay baa Qur-aanku u sheegay. Mid waa middan litahtaduu biha fii dulumaati albari waalbaxri, oo aayad kalena Ilaahay uu yidhi wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Midda koowaad marka waa hanuun dadkii wareersanaay oo jihadu ka luntay ay xidigaha ku calaamaystaan. Midda labaad iyo tan saddexaad waa ziina lisamaa'i dunyaa wa rujuuman lishayaatiin. Labadaasna Qur-aanku waa sheegay. Samadan hadda aan u jeedno xidiguhu wuxuu yihiin qurux. Waxaa kaloo maaragtay lagu arjumaa ama lagu soo tuuraa oo gantaalle ay u yihiin shayaadiinta isku dayeysa bal inay wax soo helaan akhbaar. Wakhtigii nebiga uu soo baxay waa tii la joojiyey oo ay fuuli waayeen samadii awal, laakiin Qur-aanku wuxuu sheegay ayaga laftigooda jinniga wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci, meelay fadhiistaan. Faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasadan. Hadda gantaala diyaar u ah lagu tuurayo. Marka gantaalkan shaydaanka lagu tuurayo iyo ziina ay samada u tahay waa labo, iyo tan saddexaad oo hanuun ah. Wax afraad Qur-aanku ma sheegin iyo nusuusta kaleba axaadiista nebiga. Laakiin dad baa waxay maaragtay Xidigaha ka sameeyeen waxyaalo kale oo aan jirin, oo xidigaas markuu soo baxo waa waxaasaa la arkaya, kaas maaragtay waa abaar, kaas waa aaran, kaas hadduu soo baxo wixii dhasha saasay noqonayaan, waxyaala khuraafaadaan jirin. Qur-aanka saddexdaasuu noo sheegay, wixii ka dambeeya waa waxaan waxba ka jirin. Bacdu salaf waxay yidhaahdeen man ictaqada fii hadihi nujuum hayra halaain, saddexdaa qur-aanku uu sheegay waxaan ahayn qofkii aamino o ictiqaadiya, faqad akhda'a wa kadaba cala allah, waa gafay, ilaahayna waa ku been abuurtay. Ana allaha jacalahaa ziinatan lisamaa'i wa rujuuman lishayaaiin wa yuhtadaa biha fii dulumaati albari waalbaxri, intuu qur-aanku sheego. Wa huwa alle aladii waa allaha jacala lakum idin yeelay annujuuma xidigo litahtaduu bihaa, xidigahaas inaad ku hanuuntaan, fii dulumaati albari, biriga ama dhulka mugdiyaalkiisa, waalbaxri iyo badda mugdiyaalkeeda inaad ugu hanuuntaan oo calaamad uu noqdo xidigaas. Qad fasalna alaayaati, aayaadka waan caddaynay, liqowmin yaclamuun, dad garanaya oo xaqa intay gartaan ka fogaanaya baadilka, ee dadkoo dhan ma wada ahan. Qad fasalna alaayaat bayannaahu, waxaan u caddaynay aayaadka liqowmin yaclamuun, dad wax garanaya oo markii xaqa loo sheego hore ka ajiibaya. Wa huwa aladii ansha'akum min nafsin waaxidatin famustaqarun wa mustawdacun. Weli maaragtay waxdaaniyadii alle iyo asaga cibaadada inuu mutaysto wixiina tusinayey baan hadda kusii guda jirnaa. Wa huwa alle aladii waa allaha ansha'akum idinka abuuray oo idinka bilaabay min nafsin waaxida, hal naf ah oo Aadam. Markaasaa naftii wa khalaqa minha zawjaha, lamaankeediyaa laga abuuray, Xawaa laga abuuray oo suuratu nisaan ku soo marnay. Wa khalaqa minha zawjaha kabacdina wabatha minhumaa rijaala kaiira wa nisaa. Wa huwa aladii ansha'akum min nafsin waaxida, alla wuxuu idinka abuuray naf kaliya, famustaqarun, markaasee naftii waxay ku sugnaanaysaa riximkii naftii Ilaahay abuurayey, riximka haweenka, wa mustawdacun, dhabarkii odagana waa loo wadaaco dhigay oo halkaas dhabarkana ilmihii ku wataa aabbihii, haweenkana markii riximkooda wax la geliyo halkaas ku sugnaanaya. Yani waa awooddaas rabbaaniga ah oo bini aadamkii Ilaahay uu ka abuurayo. Fa mustaqarun, yani sugnaasho oo lagu sugnaado fil arxaam, riximka dumarka, wa mustawdacun iyo meel ammaano loogu dhiibay oo dhabarkii ragga. Tafaasiir kalena waa jiraan, laakiin tafsiirkaas ugu muhiimsan. Qaar waxay ka dhigeen famustaqarun fi dunyaa wa mustawdacun fi lardi. Dhulka intuu joogo qofku waa nolosha loogu talagalay uu dhammaysanayaa, markii uu dhammaystana halkan dhulkii baa la gelinayaa oo qabri looga dhigay. Laakiin tafsiirka hore loo badan yahay mustaqarku inuu yahay fil arxaam, ilmogalaanka haweenka, mustawdacna inuu yahay dhabarka ragga oo sida bakhaar oo kale bay halkaa ku aruursan yihiin, wixii qofkan uu dhali lahaa waa wataa. Qad fasalna alaayaati, aayaadkii baan caddaynay, liqowmin yafqahuuna, dad kasaya oo waxa la sheegayo kalaamka alle ay fahmayaan macnihiisii, markaasay ku dhaqmayaan. Yaclamuuna waa ka bedelantaha marka liqowmin yaclamuuna hore usoo marnay, hadda liqowmin yafqahuuna fiqhigu waa ka muhiimsan yahay aqoonta. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, sooma? Yani waa wax la fahmay oo la kasay, macaanidii qur-aanku uu sheegay iyo dhaqankiisi baa wada jira. Fiqhigu waa fahm. Qad fasalna alaayaati, aayaadka waxaan u kala dhigdhignay oo u kala caddaynay oo u bayaaminay liqowmin yafqahuuna, dad fahmaya.
Oo markaa ku dhaqmaya markay fahmaan. Wa huwa aladii anzala min aلsamaa'i maa'an faakhrajnaa minhu khadiran, faakhrajnaa bihi nabaata kuli shayin, faakhrajnaa minhu khadiran nukhriju minhu xabban mutaraakiman. Weli waa adiladii towxiidka oo Ilaahayna tusinaya awoodda uu leeyahay, awooddaas uu Ilaahay ku abuuray, yacni nabaadka uu soo saarayo, dadka uu ku abuuray, cibaadadu ku mutaysta. Waxa kaloo Ilahay wax lala wadaajinaya cibaado ma leh, sababto waxba ma qaban. Waxa wax noo qabtay oo maaragtay na abuuray, na arsaaqay, na badbaadiyey, riximkaas haweenka 9 bilood kugu hayo, kugu quudinayay, Allahaas inaad wax barbar dhigtid ama aad ku kufrisid munaasab maaha. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Wax la'aan meel la abuuray dadkan mase ayagaa is abuuray? Midna ma jirto. Khaaliq baa ku abuuray. Khaaliqaas markuu ku abuuray, waxaa lagu abuuray cibaada. Wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Arsaaq lagaama rabo, Ilaah ku arsaaqay. Wa huwa alla aladii allihii weeye anzala min asamaa'i, xagga sare cirka wuxuu ka soo dejiye maaan biyo, fa akhrajnaa bihi, biyihii waxaan ku soo bixinnay nabaata kulli shay, wax kasta nabaadkeed. Nabaata kulli shay marka wax alla wixii dadku isticmaalayey dhulka ka soo baxeen waa nabaad. Wixii dadku yani dunyadu isticmaalaysay, xayawaanaadku isticmaalayeen, dhammaantood biyahaas ku soo baxeen. Biyahana xaggee ka yimaadeen? Cirka Ilaah soo dejiye. Wa huwa alle alladii waa Allaha anzala min asamaa'i, cirka ka soo dejiye maaan biyo, fa akhrajnaa bihi, biyihii waxaan ku soo bixinnay nabaata kulli shay, wax kasta nabaadkoodii. Fa akhrajnaa minhu, nabaadkii waxaan ka soo saarnay khadiran, mid cagaaran oo doog ah. Xabadda markay soo baxdo iyadoo cagaaran bay soo baxaysa. Fa akhrajnaa minhu min annabaat, nabaadkii waxaan ka soo saarnay khadiran, mid cagaaran. Nukhriju minhu, midkii cagaarnaa waxaan ka soo saaraynaa xabban mutaraakiman, xabad isdul saaran, sida masagada iyo galleyda iyo waxyaalaha markay soo baxaan isdul fuulay mirahooda iyo mirayaalka kale, cinabka iyo qaar badan isi saaran, timirta iyo waa aragteen laan dhan baa intaas ay ku tuban tahay. Fa akhrajnaa minhu min annabaat, waxaan ku soo saarnay khadiran, mid cagaaran. Nukhriju minhu, khadirkii kii cagaarnaa waxaan ka soo saaraynaa xabban mutaraakiman, xabad isdul fuushan oo qaarkiis qaarka kale uu saaran yahay, sidii sabuulka iyo wixii la mida. Wa min annakli, geedaha timirta ah, min dalcihaa, fiideeda ama ubaxeeda, qinwaanun, laaman baa ah, daaniyatun dhow, laaman soo raaracsatay oo hoos u soo dhacday oo qofkii uu gacanta ku dhegi karo ama shay kale ku soo qabsan karo. Timirtii waa ka dheer tahay geedaha kale. Wa min annakli, geedaha timirta, min dalcihaa, yacni fiideeda iyo ubaxeeda, qinwaanun, laaman baa ah, daaniyatun ee dhow oo qofka guranay u dhow. Wa jannaatin baan ku soo saarnay min acnaabin oo cinabyaal ah. Cinabka iyo timirtu dadkaas yacnii ku nool saxaraha waxa ay ku nool yihiin, waana midhaha ugu sharafta badan oo way ka baxaysa iyadoo haddana ah meel eber ah, labadu waa ka baxay. Wa min hamaraati الnakhiili wاlacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan. Suuratu Naxli waa loogu manno sheegtay, ay ka samaysanayeen wax ay ku sakhraamaan ama ay maaragtay ku noolaadaan intaan khamrada la xarimin. Wazaytuuna, zaytuunka, warumaana iyo rumaanka, waa laba geedo macruufa la yaqaano.
Mushtabihan, ayagoo isku eg eg xagga midabka iyo kalarkooda, wa gayra mutashaabihin, iyo ayagoon isi shabihin xagga dhadhanka. Midab ahaan iyo shakligii waa isshabahaan oo waraaqdoodii waa isku agaag tahay, laakiin waxay ku kala bedelan yihiin xagga dhadhanka iyo dabciga iyo shakliga, xoogaa ku kala bedelan yihiin. Midaa kharaar, midaa macaan, midaa meel dhaxaa macdhanaan ah, midba siwa. Wazaytuuna waarumaana, labadaas geed zaytuunka iyo rumaanka, mushtabihan waa kuwo isku eg eg oo isshabaha xagga maaragtay waraaqda, wa gayra mutashaabihin xagga dhadhankana waa kala duwan yihiin, isma shabahaan. Unduruu fiiriya ilaa hamarihi, mirihiisa bal fiiriya, idaa ahmara markii uu miro bixiyo, wa yancihi markuu bislaado, bal si fiican u fiiriya. Fiiro maahan saas aa leedahay, laakiin waa ictibaar, fiiro fakara ba Ilaah sidaan ka dhigay oo qaar macaaneeyey, qaar kharaar ka dhigay, yani sida iyo qaar cad yahay, qaar guduudan yahay, qaar madow yahay, midba kalar gaara kala bedelan. Unduruu fiiriya ilaa hamarihi, mirihiisa fiiriya, idaa ahmara markii uu miro bixiyo, wa yancihi iyo markuu bislaado. Qudrada khaaliqa abuuray oo geedkaas markii hore cadam ka soo abuuray, kabacdina sidaas u kala bedelay oo midba maarata dhadhan gaara u yeelay, shakli iyo yani maaragtay namuun gaara u yeelay iyo caraf gaara. Waxa ay ku soo baxeenna waa hal biyo, ma kala bedelna. Suuratu Racdi aan ugu tegi doonaa insha Allah. Wa fi lardi qitacun mutajaawiraatun, dhulku waa isla daris, dhul cad iyo dhul guduudan iyo mid nooc kala. Wa jannaatun min acnaabin wa zarcun wa nakhiilun sinwaanun wagayru sinwaan yusqaa bimaa'in waaxidin, hal biyaa lagu waraabinaya, biyahaas cirka ka yimid. Wa nufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukuli, qaarkood qaarka kale oo laga saro mariyey xagga cunitaanka iyo dhadhanka. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun, dad garan kara Ilaah sidaa wax u abuuray oo cibaadadii ku toosaya. Haddana waxaa la yidhi ina fii dalika la aayaatin liqowmin yu'minuun, waa lagu khatib. Qur-aanka had iyo jeer wuxuu la hadlayaa dadka maaragtay ama wax rumaynaya ama maaragtay si fiican caqligooda uga shaqaysiinaya, ama liqowmin yasmacuun, liqowmin yuuqinuun, dadkaasaa lala hadlay. Laakiin dad ebera maskaxdooda finish noqotay oo aanba fakarayn meeshuu u socday iyo meeshuu ka yimid iyo waxa loo abuuray iyo maxaa lagaa rabaa adduunyadan. Adiga markaa imaanaysid tala kuma imaan ina hebel noqotid, qabiil fulaan noqotid, waxaas aad ikhtiyaarkaas ma lahayn. Adu waa lagu keenay, berrina waa lagaa wadaya, ayadoon lagula tashan baa naftii lagaa qaaday. Marka intaa nooshahay waxaa la rabaa qofku inuu xisaabtamo. Ina fii daalikum, kiina la soo sheegay, Ilaah sidaas maaragtay wax u sameeyey oo wax u kala bedelay, la aayaatin waxaa ku sugan calaamaad iyo adilo ku tusinaysa Ilaahay qudradiisa sida maaragtay ay u dhammaystiran tahay, xikmad iyo naxariis alle inuu leeyahay. Liqowmin baa aayaad uga sugan yihiin qolo yu'minuuna rumaynaya oo raacaya, markaas ay rumeeyaan wixii ay rumeeyeen dhaqan gelinaya. Wa jacaluu lilaahi shurakaaa aljina wa khalaqahum wa kharaquu lahu baniina wa banaatin bigayri cilmin subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun. Waxaa lagu radinayaa aayadahan mushrikiintii Ilaahay la caabuday wax kale oo Ilaahay cibaadadiisa yacni maaragtay meel kale u leexiyey ama wax ugu daray, ayagoo maaragtay sidaa wax loogu soo sheegay oo loo caqli celiyey bay haddana shirki ka bixi laayihiin. Cidaan Ilaahay wax ku darsan bay wax ugu dareen oo waa jin. Wa jacaluu waxay yeeleen lilaahi alle Shurakaa'a aljin, jinnigii bay shirko Ilaahay uga sameeyeen, oo markii ay caabudeen asnaamta waxay ku caabudayaan taacatu aljinni wa amri, asaga amray oo maaragtay ay ka dambeeyeen. Markuu Nabiyullaahi Ibraahim aabbihiis la hadlayay, yaa abati laa tacbud shaytaana wa an icbuduunii hada siraatu mustaqiim, alam axad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan subxaanaka anta waliyuna min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljinna akarahum bihim mu'minuun. Jinniga marka waa la adeecay, laakiin jinni uma jeedaan ayagu, laakiin awaamirtiisay qaateen. Waxaa samee, waxaas yaal, kaas. Suuratuljinni markay ka hadlaysay waxay sheegeen in ay markay meel soo maraan inay magan geli jireen oo ay ayaga cugsan jireen, wa annahum yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum raahaqan. Jinniga marka rafaad u kordhiyey, waxaa leeyahay naaf noocaasa keen, kalarkaasa, madaxa cad, waxaas meeshaa madow, lugaha saas ay yihiin, waxaas u tilmaamaya, waana qaadanaya. Dadka waa yeelayaan, noociyay keenaya, ama dooro ha noqoto ama xoolo nooc kale ha noqoto, waa jin. Laakiin jin lama arki karo, uma jeedaan, mana arkayaan, laakiin asagaa maarata hawshiisii ayaa lagu socdaa iyo taladiisii. In yadcuuna min duunihi ilaa inaathan wain yadcuuna ilaa shaytaana mariidan lacanahu allah. Waa soo marnay suuratu Nisa. Wa jacaluu lilaahi, alla waxay u yeeleen aljinna shurakaa, macnaha saas wey, jinnigii bay Ilaahay wax la wadaajiyeen. Wa kharaquu lahu, alla waxay u abuureen oo u sameeyeen ayagoo been iyo maaragtay kidbi ay tahay, baniina wiilal wa banaatin gabdho, bikayri cilmin, cilmi la'aan, oo waxay yidhahdeen Cusayr ibnullah ama Masiix ibnullah ama almalaa'ikatu banaatullah, sidaas Ilahay u nisbeeyeen. Kharaquu yacni waa ikhtalaquu waftacaluu wa takharasuu, Ilaahay bay ku been abuurteen oo u sameeyeen waxaas. Marka yuhuud iyo nasaaro iyo mushrikiin dhammaantood Ilaahay waxay u sameeyeen baniina wa banaatin cilmi la'aan. Jacaluu lilaahi shurakaaa aljinna, jinnigii bay shirka uga dhigeen alle. Meeshii laga rabo cibaadada inay isaga u gaar yeelaan oo shariig ay ka ilaaliyaan, waxbay la wadaajiyeen. Wa kharaquu lahu, alla waxay u sameeyeen baniina wa banaatin, wiilal iyo gabdho. Yani kharaquu waan u jeedaa, waxay u sameeyeen khalaqa maa ka hore wa khalaqahum, jacaluu lilaahi shurakaaa aljinna wa khalaqahum, isagoo abuuray jinniga. Markay shirkada uga dhigayaan alle, jinnigu waxba ma abuurin, laakiin Ilaahay baa iyaga abuuray. Wa khalaqahum, alla isagaa abuuray keligiis. Sidee marka ay wax ula caabudaan? Atacbuduuna maa tanxituuna wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Waxa idinku qorateen oo geed iyo alwaax ka soo qorateen baa Ilaahay ka dhigateen oo caabudeen. Ilaahay isagaana idin abuuray iyo waxa aad caabudaysaan labada samaynaysaan. Wa kharaquu lahu, alla waxay u sameeyeen baniina wiilal, oo wuxuu yidhaha Ilaahay baa wiil samaystay, ittakhada allahu waladan ama Masiix ibnullah, Cusayr ibnullah. Yahuud iyo nasaare labaduba waa yidhaahdeen, mushrikiintina banaat. Wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaathan ashahiduu khalqahum. Mayaa ogaa inay malaa'igtu yihiin gabdho? Yaa u sheegay? Bikayri cilmin, weliba cilmi la'aan bay Ilaahay ugu sameeyeen wiilal iyo gabdho, oo aqoon meesha ma jirto. Kharaquu macnaha waa ikhtalaquu waatafakuu, waa been kidbi ah. Subxaanahu, Alla waa ka hufan yahay inuu wiilal iyo gabdho samaysto. Subxaana waa tansiih, ilahay arrinkaas waa ka nasahan yahay inuu wiilal iyo gabdho samaysto iyo wax la mida. Wa tacaala waa ka sarreeya camaa yasifuun, waxa ilaahay ku sifaynayaan ku tilmaamayaan oo awlaad iyo maaragtay shurako intaba ilahay waa ka sarreeya. Badiicu samaawaati waalardi, badiicu samaawaat, samaawaadka allihii abuuray oo bilaabay, waalardi dhulka allihii abuuray isagoo cid uga dayda isa jirin. Annaa yakuunu lahu walad, kayfa yakuunu lahu walad? Samaawaadkii ardadii uu abuuray oo makhluuqaadka ugu waaweyn aan arkayno, muxuu ku falaya marka walad? Waladka horta sidiisaba maxaa loo dhalaa? Waxtar sooma iyo inuu ku anfaco markaa tabar dhigtid. Ilahay muxuu ku falaya? Koonkan dhan uu abuuray, kiisa sare iyo midka hoose. Annaa yakuunu lahu walad, kayfa yakuunu lahu walad? Sidee maaragtay walad alla ugu ahaaday? Walam takun lahu saaxibatun, haweenba ma leh. Ilmuhu xaggee ka yimaada? Meel cidlamay ka yimaada? Haween ma jirto. Walam takun lahu saaxibatun, haween ilaahay ma leh. Qaaluu ittakhada araxmaanu waladan laqad ji'tum shay'an iddan takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddan an dacow liraxmaani waladan wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida waladan. Mana habboona ilahay walad inuu samaysto. In kulu man fi alsamaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdan wa kulluhum aatihi yowma alqiyaamati fardan. Walam takun lahu saaxibatun, sidee walad ugu ahaanaya? Haweenba ma leh. Wa khalaqa kula shayin, wax kastana alla waa abuuray. Wa huwa bikulli shayin caliim, wax kastana alla cilmi muxiid ayuu leeyahay. Khalaqa kula shayin, wax kasta ayuu abuuray. Wa huwa bikulli shayin, wax kastana caliimun, waa alla ku cilmi badan. Dalikum allahu rabbukum laa ilaaha ilaa huwa khaaliqu kuli shayin facbuduuhu wa huwa calaa kuli shayin wakiil. Dalikum, kiinaas wax kasta abuuray oo walad iyo haween aan lahayn, allaahu waa macbuudka xaqa ah, rabbukum ee adinka idin abuuray. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ma jiro ilaa huwa asaga moogiy. Khaaliqu kulli shayin, wax kastana asagaa abuuray ee facbuduuhu, asaga caabuda. Wa huwa calaa kulli shayin wakiil, wax kastana alla asagaa wakiil u ah oo xafiid iyo ilaalin asagaa maamulaya oo arsaaqaya oo hameen iyo maalin ilaalinaya. Dalikum midkii naas, dalikum ullaahu, kan saas wax u sameeyey waa allah, rabbukum rabbigiinna ahay. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah aan asaga ahayna ma jiro oo cibaado mutaysta. Khaaliqu kulli shayin, wax kastana waa allihii abuurayey. Facbuduuhu, keligiis caabuda asagoon shariig aan lahayn, walad iyo haweenna aan lahayn ama wax la mida. Wa huwa calaa kulli shayin wakiil, wax kastana waa allihii ilaalinayey oo maaragtay maamulayey. Laa tudrikuhu alabsaaru, aragga aadanuhu ilaahay ma haleeli karo oo ilaahay maaragtay ma bini aadamku ma arki karaan, fi dunyaa ma ku arkayaan, laakiin fi laakhira waxay maaragtay nusuusta sharciga sheegtay oo qur-aanka iyo sunnada labadaba in ilaahay la arkayo, dadka mu'miniinta ay arkayaan, laakiin gaalada laga xijaabayo. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Liladiina axsanuu xusnaa wa ziyaada. Ziyaadadaas wuxuu nabigu ku fasiray annadaru ilaa wajhi alkariim, ilahay inay arkayaan dadka mu'miniinta ah. Axaadiis mutawaatira oo farihii ka batay baa ku yimid. Laakiin adduunyada Ilaahay laguma arki karo. Laa tudrikuhu alabsaaru, aragga dadku ma haleeli karaan alle. Wa huwa alle yudriku alabsaara, basarka laakiin absaarta ilaahay waa haleelayaa. Wa huwa allatiifu alkhabiir, allatiif waa alla raxiim ah, alkhabiiru ee wax kasta maaragtay guntooda og iyo salkooda. Waxay la mid tahay alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Wa huwa yudriku alabsaara, aragyada allaha koobaya oo og waxa ay tahay. Wa huwa alatiifu alkhabiir, yani allatiif biistikraajiha, inuu soo bixiyo, alkhabiiru bimakaaniha, meeshay joogtana waa og yahay. Sida Luqmaan markii uu wacdinayo wiilkiisa uu ku yidhi: yaa bunaya inahaa in taku mihqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi alardi yaأti biha allah ina allaha latiifun khabiir. Wax alla wixii meeshaas ku jira, xabba min khardal waa wax yar, hadday dhagax ku jirto iyo sama hadday jirto iyo dhul hadday jirto, Ilaahay waa keenayaa, waana latiif khabiir ah. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsihi waman camiya facalayha wamaa ana calaykum bixafiid. Qad jaa'akum waxaa idiin yimid dadow basaa'iru xujooyin cadcad min rabbikum, xagga Rabbigiin ayaa xujooyinkaas idinkaga yimaadeen, oo qur-aankii iyo waxyigii nebiga uu la yimid waa basaa'ir. Qad jaa'akum waxaa idin yimid basaa'iru, yani waa bayinaat waalxujaj, wax cad oo wax lagu garan karo oo qur-aankii uu kulmiyey iyo wixii nebigu uu la yimid oo sunno ah. Min rabbikum, xagga Rabbigiin baa basaa'irtu idinkaga timid, waxa wax ku arki kartiin. Faman absara, qofkii arka oo basaa'irtaas iyo xujooyinkaas qofkii ku waansaba oo qaata, falinafsihi, naftiisa ayuu ugu hanuunay. Waxay la mid tahay man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha. Waman camiya, qofkii ka indhabeelo basaa'irtii oo xaqii fahmi waayo o arki waaye, fa calayha, naftiisii ayuu u indhabeelay oo ayagu ku soo laabanayaa waxa uu ka helay. Faman absara falinafsihi, basaa'irtaas qofkii arka oo waa qofkii hanuuna, naftiisa u hanuunay. Ilaahay hanuunka adiga aa hanuuntay waxba uma taray. Waman camiya fa calayha, basiiradii basaa'irtii qofkii ka indhabeela oo ku hanuuni waaya, naftiisa ayuu u lumay qofkaas. Wamaa ana, anigu ma ihi, yiri nabigu, calaykum korkiina bixafiidin, mid idi ilaalinaya ma ihi. Anigu muballiq baan ahay, xaqii baa idin soo gaarsiinaya iyo waxyigii. Ilaahay baa cidduu doono hanuuninaya, cidduu doonana luminaya. Wamaa ana calaykum bixafiid, mid idin xifdinaya ma ihi anugu. Wakadalika nusarifu alaayaati waliyaquuluu darasta walinubayinahu liqowmin yaclamuun. Wakadalika, sida aayaadka aan suuradda aan ugu soo caddaynay oo towxiidkii iyo Ilaahay isaga inuu maaragtay cibaadada keligiis mutaysto, baan nusarifu alaayaat, aayaadka sidaasaan dadka ugu caddaynaynaa oo ugu bayaaminaynaa meel kasta oo ay joogaan, si dadku ay ugu xujada ugu oganto oo hadhow Ilaahay aan loo qabsan. Waliyaquuluu, iyo inay yidhaahdiin darasta, Nabi Maxamedow qur-aankan waa soo akhrisatay, ahlu kitaab iyo waxaas, inamaa yucallimuhu bashar, saas yidhahdeen. Waliyaquuluu darasta ama daarasta, yani waa ahlu kitaabkiibaa wax la soo akhrisatay. Wa qaala aladiina kafaruu in hada ilaa ifkun iftaraahu wa acaanahu calayhi qowm aakharuun faqad jaa'uu dulman wazuuran wa qaaluu asaatiiru alawaliina iktatabahaa fahiya tumlaa calayhi bukratan waasiila.
Mararka qaarkoodna sixray ku sheegaan, in hada ilaa sixrun yu'thar, in hada ilaa qowlu lbashar. Waliyaquuluu darasta ama daarasta ama darasad, intaba qiraa'aad. Mudaarasada waxay tahay ahlu kitaabkii baa ka akhrisato ka soo baratay, sidaasay leeyihiin. Marka nebiguna wax oo ummiyuba ahaaba, wuxuu soo akhristay iyo wax kale maba jirinba. Wakadalika nusarifu alaayaat, aayaadka sidaasaan u bayaaninaynaa oo u caddaynaynaa si dadka xujada loogu oogo. Waliyaquuluu inay yidhaahdiin darasta, Nabi Maxamed waxbaa soo akhrisatay. Walinubayinahu, iyo inaan u caddayno, liqowmin yaclamuun, aayaadka qolo garanaysa in loo caddeeyo oo xaqii marka ay raacaan, baadilkana ay ka fogaadaan. Yudilu bihi kaiira wayahdii bihi kaiira wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin. Suuratu baqaraan ku soo marnay. Markii dadka wax loo bayaamiyo, dadka xaqa ilaahay ugu talagalay waa garanayaan, kuwa kalena waa ku sii dhumayaan. Liyajcala maa yulqi shayطaanu fitnata liladiina fii quluubihim maradun waalqaasiyati quluubuhum. Wma jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ikatan wma jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina kafaruu liyastayqina aladiina uutuu lkitaaba wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan. Walinubayinahu liqowmin yaclamuun, iyo inaan u caddayno qoom wax garanaya. Ittabic maa uuxiya ilayka min rabbik, ittabic raac Nebi Maxamedow, maa uuxiya ilayka wixii lagu waxyooday adiga, min rabbika xagga Rabbi wixii lagaaga waxyooday raac oo ku camal fal xagga Rabbi wixii kaaga yimid. Wa acrid, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, ilaah cibaado mutaysta oo asagaan ahayn ma jiro. Wa acrid can ilmushrikiin, kuwa ilaahay wax la wadaajiyana ka jeeso oo inta maaragtay wax uga imaanayaan oo dagaal lagu fari doono hadda ka jeeso, ilaa fatxi iyo hadhow gargaar ma imaan doona. Laakiin aayadaha marka hore waxaa la leeyahay iska dhaaf, salaaddaa iska tuko, waxba maaragtay ha aadin hadda. Markii dambe laakiin waa la fasaxay dagaalka. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa in Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ittabic raac maa uuxiya ilayka min rabbika, Rabbigaa wixii lagaga waxyooday raac. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaahan asaga ahayna ma jiro. Wa acrid can ilmushrikiin, kuwa ilaahay wax la wadaajiya ka jeeso oo dhibka ay kugu samaynayaan iskaga dulqaado, xataa yaftax allaahu laka wayansuraka wayadfaraka calayhim. Walow shaaa allaahu maa ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiidan wamaa anta calayhim biwakiil. Xikmada ilaahay uu wax u baadiyeynayo oo dadka dhan hadduu rabo inuu wada hanuuniyo alla waa hanuuni lahay, laakiin ilaahay ma doonin sidaas. Qaybna waxaa loogu talagalay inay hanuunaan, qaybna la lumiyo. Walow shaaa allah, allah haddii uu doono, ma doonine, maa ashrakuu, ma aysan shariig yeeleen, laakiin ilaahay baa doonay, waana biikhtiyaarihim, ee ilaahay kuma khasbin. Ilaahay mashii'adiisi baa ku duraartay, ayaguna ficilkii bay la yimaadeen iyo asbaabtii kufriga. Walow shaaa allaahu, allah haddii uu doono, maa ashrakuu, ma aysan shariig yeeleen, laakiin ilaaha doonay. Waxay la mid tahay walow shaaa allaahu la jamacahum cala alhudaa, hadduu doono ilaahay wuxuu ku kulmi lahay hanuun, laakiin maa shaa, ma doonin, dadkiiba waa kala bedelay. Tanna waxa weye ilaahay mashii'adiisa iyo doonistiisa iyo ikhtiyaarkiisa dadka inay shariig yeelaan hadduu dooni lahay, walow shaaa allaahu maa ashrakuu wamaa jacalnaaka, kaama yeelin Nebi Maxamedow, calayhim korkooda xafiidan, inaad adugu acmaashooda Iyo waxa ka soo baxaya qowla inaad ilaalisid. Adiga mubaliq baa tahay. Fainamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Wamaa jacalnaaka, kaama yeelin Nebi Maxamedow, calayhim korkooda xafiidan mid ilaaliya. Wamaa anta ma ihid calayhim ayaga korkooda biwakiilin mid loo tala saartay ayaga inuu camalkooda ilaaliyo ama arsaaqo, shaqo kuma leed adiga. Wamaa anta calayhim biwakiil, in calayka ila albalaaq. Fadakir inamaa anta mudakir, lasta calayhim bimusaydir. Fainamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Walaa tasubu aladiina yadcuuna rabbahum yadcuuna min duuni illaahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilmin. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah. Aayaddan waxay ka hadlaysaa nebiga calayh isalaatu salaam iyo mu'miniinta. Ilaahay wuxuu ka reebay mushrikiinta inay aalihadooda wax ka sheegaan, inkastoo maslaxaba ku jirto, laakiin maslaxadaas waxaa ka ratimaya mafsado ka weyn oo ah gaaladii ayaguna inay Ilaahay caayaan oo wax ka sheegaan. Sidaa daraaddeed marka waxaa leeyahay waxba ha ka sheegin, faraha ka qaad, iska daa. Marka mararka qaarkood maslaxa ayaa laga tegayaa shay ah, waxaana looga tegayaa mafsado ka weyn baa ka dhalanaysa. Waxaa nabigu diiday qofku inuu waalidkiis caayo. Malcuunun man saba waalidayh. See marka qofku waxaa la yidhi labadiisii waalid sideeba u caynayaa? Wuxuu yidhi nabigu alay salatu slam: yasubu aba arajul fayasubu abaahu wayasubu ummahu. Nin buu aabbihiis caynaya, markuu aabbihiis caayo asagana aabbihiis ama hooyadiis xataa kusii daray. Yaa marka keenay dhibkaas? Qofkaanaa bilaabay sooma. Haddaad adiga ninkaan aabbihiis cay, aabbaha iyo hooyada ma caayeen, adaa marka usoo jiidayba. Marka mu'miniinta waxaa la leeyahay iyo nebiga aalihadooda iskaga daaya, faraha ka qaada, haddii kale Ilahay bay caynayaan, waa khaaliqii. Walaa tasubuu, ha caayinina, aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duuni illahi, ilaahay ka sokay. Haddii marka aa caydaan, fayasubu allaaha, allay caynayaan, cadwan collaytan, bigayri cilmin oo cilmi la'aana, jahli bay Ilahay ku caynaya, aalihadooda la caay, markaas Ilaahay u gudbaya. Walaa tasubuu, ha caayinina, aladiina yadcuuna waxa ay caabudayaan min duuni illahi, ilaahay ka sokay. Haddii marka aad caydaan kuwaas aalihada baadilka ah, fayasubu allaaha, allihii xaqaah bay caynayaan, cadwan bigayri cilmin, waa collaytan oo ah cilmi la'aan iyo jahli. Kadalika zayannaa, sidaas ayaan u qurxinay, sida kuwan loogu qurxiyey asnaamta ay jecel yihiin oo ay difaacayaan u gargaarayaan. Kadalika kamaa zayannaa, sidaan kuwaan ugu qurxinay asnaamta jacaylkooda baan zayannaa waxaan u qurxinay likulli ummatin, ummad kasta oo ummadihii tegay ah, camalahum, hawshoodii iyo shaqadoodii. Qolo walba waxooda la quman oo ay maaragtay rabaan baadidii ay ku sugnaayeen. Kadalika zayannaa, sidaas baan u qurxinay, likulli ummatin camalahum, camalkoodii. Uma ilaa rabbihim, rabbi xaggiisay marjicuhum, noqodkood uu noqday. Fayunabbi'uhum, alla markii loo soo noqdo wuxuu uga warramayaa bimaa kaanuu yacmaluuna, wixii adduunyada ay samaynayeen oo camala. Wallahu aclam.